Muddooyinkan dambe waxaa gobolkeenna ka socday dhaqdhaqaaq dhallinyaro oo ku wajahan arrimaha siyaasadda dalka iyo jaangoynta kacdoonka lagu rabo awood qaybsi saxa oo ka hirgala Somaliland. Waxaan doonayaa su-aasheeda koowaad inaan ku taabto ama aan ku sharaxo waa maxay ama muxuu daaran yahay kacdoonkan dhallinyarada ee gobollada galbeedku. Kacdoonka dhallinyarada ee gobollada galbeedku waa mid ku wajahan jiritaanka Somaliland la wada leeyahay iyo kamadhadhalinta qaran iibsama oo wax ku ool ah. Halganka dhallinyaranimo ee ka hana qaaday gobollada galbeedku waa mid qeexaya rabitaanka awood qaybsi sax ah oo ka yagleelma Somalilaanta hadda jirta oo ku sifaysan dhankarar siyaasadeed, dheeli dhaqaale oo dhan u janjeera iyo indha isku hayn siyaasadeed oo qalin keligii wax suureeyo. Halka bulshooyinka kale aysan madoorsho ama magacuyaal ka yihiin kaga suntan yihiin hay-adaha kala duwan ee dowladda. Kacdoonka dhallinyarada gobollada galbeedku ma ahan mid duulaan ama darjab siyaasadeed ku ah jiritaanka Somaliland, ee waa mid ku xusan saludhigidda Somaliland dheef wadaag noqota. Dhaqdhaqaaqa dhallinyarada gobollada galbeedku waa mid ku sar go-an raadgoynta awood qaybsigii ka maqnaa gobolladan, kaasi oo la duusiyey soonyaallo tegay ka hor, balse quus qaawan oo ka soo hoyatay 20 sano kadib hadda gacanta ugu jirta awood shacab oo lama dhaafaan ah, udubdhexaadna ay u yihiin kacdoonka dhallinyarada gobollada galbeedka. Maxaa sababay haddaba? Waynu isweydiinaynaa su-aal, waxaa sababay in kacdoonkani yimaado. Markaan aragnay Somaliland cid gaarihii guulwadaynayso oo beelaha kale ee aan ka midka nahay daawadayaal togan ka yihiin oo aysan dheef la qaybsi ku qabin balse dhibta la qaybsadaan. Markaan aragnay horumar la'aanta baahsan ee dul hoganaysa gobollada aanu ka soo jeedno ee Awdal, Salal iyo Gabiley, kuwaasi oo ilahoodii dhaqaale laga kala dhigay wax qasnad kale ku dhacaa iyo wax cid loo leexiyo. Markaan aragnay damaca Somaliland ee ku aadan xanibaadda ilihii wax soo saar ee gobolladani yeelan lahaayeen, sida dekedaha Lughaya, Saylac iyo Ceel Sheekh oo gobolladani ku manaafacaadsan lahaayeen oo fanqooq siyaasadeed cid loogu xanibay. Marka madaarkii magaalada Boorama oo jagaysigiisii ka dambaysa Somaliland, markaan aragnay in dowladda dhexe ee Hargeysa ka jirtaay isku beddeshay meherad reer leeyahay oo ay beelaha kale aan ka midka nahay ka noqdeen 10% dhammaan ballaamaha kala duwan ee dowladda, waxaan abuurnay dhaqdhaqaaq xaq u dirir oo derbiyadiisa la dumin karin si loo baadi goobo awood qaybsi buuxa. Waxaan abuurnay dhaqdhaqaaq xaqudirir oo aan derbiyadiisa la dumin karin si loo abuuro awood qaybsi buuxa loona helo Somaliland dhuunmar ah oo lagu wada qanacsan yahay. Dhaqdhaqaaqan qodobada aanu salka u haya salka u ah ee abuuray waa kaa: ku la dumin karayana ma aha, ku wasiir loogu habranayana ma aha, ku madaxweyne ku-xigeen loogu habranayana ma aha, ku 12 xildhibaan loogu habranayana ma aha. Madaxweynaha Somaliland ee hadda jooga markii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee lagu jiray loolanka siyaasadeed ee xisbiyada, waxaan idin xasuusinayaa caawa hadal isagu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi, maadaama annagu xisbiyadii siyaasadeed aanu jaangoyn weyno oonu isku qabqabsanayno in saami qaybsi saxa oo awood qaybsi saxa oo siyaasadeed la sameeyo, waxaynu u daynaynaa qalinka madaxweynaha maadaama uu oday qaran yahay. Waxaan xasuusinayaa caawa madaxweynaha, adigaa maanta oday qaran ah, qalinkiina adigaa haya. Hadda doorasha dhici mayso ilaa awood qaybsi saxa oo siyaasadeed laga helo gobolladan. Waxaan doonayaa inaan qeexo malaha dhagaha laga furaystay dhallinyartaa aadka u qeyliyeysa gobollada galbeedka ka soo yeedhaysay muddooyinkii dambe ku howlanayd badqab siyaasadeed iyo badqab nabadeed oo ka sii jirta Somaliland. Waxaanu filayaa inay Hargeysa dhagaha ka wadatay.
Qodobadanan dhowr afar qodob baan doonaya inaan tilmaamo oo ka dhalan kara haddii la dhayalsado arrimahooga. Waxaa la luminayaa badqabkii nabadeed ee Somaliland. Somaliland waxaa lagu abuuray oo loo dejiyey si nabad loo helo wey. Ajandaha koowaad ee Somaliland loo abuuray wuxuu ahaa in nabad la helo buu ahaa. Haddii dhaqdhaqaaqa gobollada galbeedka ka socdo dhega loo yeelan waayo, nabaddii markaa la abuuray baa la dhayalsanayaa. Waa kow. Waxaa la fudaydsanayaa Somalilantii lagu dhisay isku tashiga bulsho. Mar haddii bulshooyinkii dhisay bar ka mida la dhegaysan waayey, codkayga haddii la dhegaysan waayo, dee Somaliland qayb baa maqan. Gobollada galbeedka Somaliland waxay ku tahay qaran bay ku tahay. Haddii gobollada galbeedka meesha laga saaro, kuwii bariguna ay maqan yihiin, Somalilandta la doonaya markaa ma laba gobol baa? Su-aal meesha isweydiin ma laba gobol baa la doonaya marka? Haddii laba gobol oo Somalilandna la rabo, dhaqaalahana in loo xanibo iyaga la doonayo, war maxaa naga xigay markaa in nin walba gaarkiisa u tashado? Maxaa naga xiga? Taasi waa taa weeyaan. Waxaa la horseedayaa qayb qaybtan siyaasadeed oo ka curta Somaliland.